Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in ciidamada kala duwan ee dowlada Soomaaliya ay hubka noocyadiisa kala duwan lasoo galaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka waxa uu sheegay in askari walba ee ka imanaya furimaha dagaalka ee soo galaya magaalada Muqdisho looga baahan yahay in hubka uu dhigo xerada ugu dhow, qofkii ka dhaga adeegana tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Shaqsi qori soo qaatay checkpoint hadduu marayo, hadduu wasiir yahay ama uu askari yahay, askariga dablaha checkpointiga taagana ka awood. Hadduu yidhahdo sharciga markaan ka hadlayna waay sharciga, hadduu yidhahdo qoriga aa wada soo dhig, waxaa la rabaa inuu ku wareejiyo, uu yidhahdo isii wax cadayna. Askariga markaa qoriga ku wareejisa, ID kaarkiisa kuu dhiibaa.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Saldhig hibilan ka tirsanay tagoo kule ID kaarkiisa kasoo qaadanaysa, saldhiggaa tagaysa, askarigan askarigiina saldhig ka tirsanay qoriga iga qaaday, intaas qoriga iga qaaday aa leedahay. Hadda weliba ciidanka waxay ogol yihiin markay kaa qaadayaan qoriga inaa inti meesha dhigata aa sawiratay ogol yihiin, asagana uu kuu sabra, kuu caddeeyo, warqad ku siiyo. Midna gar loogu heli maayo shaksi qori hadda og digniino laga baxshay xerooyinka waraqadaa la geeyay, xataa talisyada oo ciidamada qalabka sida la leeyahay qori lalama bixi karo magaalada Muqdisho, lama geli karo. Qofka qori intii soo qaata magaalada la soo gala ee ciidanka loo xil saaray inay hubka dhigista magaalada ka shaqeeyaan ka hor yimaada, wuxuu qaadan doonaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhaco. Askarigaas ciidanka hadday yidhaahdaan horta askari hadduu checkpoint taagan yahay soo istaagto, uu ku yidhahdo qoriga keen, haye wax iiga bedela waa qoriga, bistoolada haysaa dhiibaysaa. Markaas kadib waa isku sheegay, waxaa leedahay hebel hebel ahay, waa lii ogolyahay qorigii, sharcigaanaan ku wataa. Haddii sharci aada haysanina, waxaa leedahay qorigii waa iga qaadaa, saldhigya ka tirsan tahay, checkpoint kasta saldhigyada ay ka tirsan yihiin.
Sharcigaas muxuu noqon karaa marka?
Sharcigaas wuxuu noqonaa waa processa loo maraa. Annaga booliiska ah ee qoryo waxaa jira ciidanka daraawiishta ay gudbisanayaan oo ama gobol ha u socdo ama Shabeellada Dhexe ha u socda.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.